Saalax, Nuux Taani iyo Cali Bare iyo Faysal Cabdi Bootaan isku sibay u hadleen baan odhan karaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay bishu tahay 5 Abriil 2023, waxaan rabaa inaan anigoo ah Cabdi Ibraahim Warsame, xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo dhowr arrimood oo ay ii muuqatay in ay u baahan tahay in wax laga yidhaahdo. Arrinta koowaad waxaa weeye shir uu xalay ergeyga arrimaha Somaliland uu u xilsaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheikh, oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, ayaa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Saalax hadalla uu yidhi baan rabaa inaan halkan wax kaga idhaahdo. Saalax wuxuu ahaa nin siyaasiya muddo ku sugnaa Soomaaliya, markii u dambeysay ahaa wasiirkii dastuurka ee Soomaaliya. Wuxuu noqday senator, wuxuu ka sii noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasoo uu ku lumiyey xubinnimadii aqalka sare, baarlamaanka ee aqalka sare. Saalax ilaa iyo maanta uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa saarayd mas-uuliyad ballaadhan oo uu ku matelayey ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo uu ka yimi inuu meel gaara iyo gobol gaara iyo degmo gaara uu midna uu u noqdo afhayeen. Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax, xalaytoo xafladdaa wuxuu ka sheegay in dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool ee ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland ee Muuse Bixi madaxda ka yahay, oo lahaa dilalka qorshaysan, oo lahaa xasuuqyada, oo lahaa barakicinta, oo lahaa duqaymaha aan loo miidaan dayn ee goob walba oo bulshada muhiim u ahayd lala beegsaday oo ilaa hadda socda. Wuxuu ka dhigay mas-uuliyaddeeda in aanay lahayn dadkii geystay ee ay leeyihiin isimada iyo madaxda dhaqanka ee gobollada xasuuqa iyo lagu waday barakicinta. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad looga xubaado. Saalax wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sanaag, Soolle waa ka soo jeedaa siduu xalay sheegay. Annagu ilmaabti baanu nahay. Waxaa laga rabay in oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd in arrinta halkaa ka dhacday uu noqdo qofkii ugu habboonaa ee xalkeeda caddeeya ama wax ka gaadha. Wuxuuna ku caddayn karayey iyadoo sida loo kala xaqleeyahay uu uga hadlo. Ilaa iyo maalinta arrintu bilaabantay ma dhicin mar qura inuu ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax inuu arrintaa mowqifkii kaga habboonaa ka qaato. Marar dhowra hodana waa ka sheekaysannay. Waxay ahayd inuu muujiyo unsur akhaaka daaliman oo madluuman, xadiiskii ahaa, oo uu og yahay in reer tolkii, haddii tolkii iyo abtiyaashiis isqabteen, wuu og yahay in tolkii gardaran yahay, wuu og yahay inay iyagu soo duuleen, wuu og yahay inay ciidamada wax suuqaya leeyihiin, wuu og yahay inay leeyihiin kuwa wax barakicinaya. Waxay ahayd inuu yidhaahdo ka daaya oo ka joojiya ayuu xaqu lahaa. Muu odhan. Isaga iyo Nuux Taani iyo Cali Bare iyo Faysal Cabdi Bootaan isku sibay u hadleen baan odhan karaa. Aad iyo aad baan ayaa wax looga xumaada ay tahay. Ayaan hore aan waa wada hadalay, waa la kaftamay. Hadal waxaan ugu soo simay: war Saalaxow, xaq baad u leedahay inaad reer abtiga iyo tolka wax kala tidhaahdo, weliba sida ay u kala gardaran yihiin u kala tidhaahdo. Tolkaa la hadal.
Hadalladaan kula kaftay waxaa ka mid ahaa gabadhay habarwadaag yihiin oo Farxiyo Cabsiye la yidhaahdo baan ku yidhi iyadaa ku dhaanta. Saa iyadu waxay tidhi, reer tolkayow, reer abtigay haddayna diideen dhulkooda uga soo baxa, waad ka gardarantihiin. Marka in Saalax intaa garan waayo isagoo ra'iisul wasaarihii waddanka ah ku-xigeenkii, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Odayaasha wuu ku gefay isimadaa, dadka deegaankana wuu ku gefay, waana dadkii dhibta intaa loo geystay. Inuu la wadaajiyo isimadii 6dii Februari la weeraray ee guryahooda lagu weeraray ee maalin walba xabaduhu iyagoo guryahooda fadhfadhiya ku dhacaan, inuu la wadaajiyo waxa Muuse Biixi, duulaanka Muuse Biixi ee aanu qarsanayn, inuu kala dhexaysiiyo, aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan rajaynayaa in Saalax arrintaa lagula xisaabtami doono, oo Saalax waa wasiir haddeer, ama dowladda uu ka tirsan yahay ayaa wasiirka u yahay baa kula xisaabtami doonta, ama waxaa kula xisaabtami doonaa shacabka iyo golayaasha kale dowladda ayaa kula xisaabtami doona. Soomaaliyaan annagu u nahay xildhibaano, xildhibaano qaran baanu nahay, iyagaanu u dhaarannay. Degaan degaan ha laga soo kala jeedjeedo, laakiin haddana waxaa la rabaa qof walba oo annaga naga mid yihi inay la weyn tahay midnimada Soomaaliya. Mararka qaarkood sidau arrimaha uga hadlo waxaa iga muuqata inaanu midnimada Soomaaliya aaminsanayn, isagoo kursigii ra'iisul wasaaraha ku xigay fadhiya ayaa iga muuqata. Waa wax aad iyo aad u nasiib darro ah. Wuxuu kaloo hadalladiisa ku jiray dadkaasi waa isku si ilaa halkaa degaayo isku siyaasad. Isku siyaasad maaha. Dadkan gobollada SSC Khaatumo dega Somaliland maaha, kamana tirsana, waana caddeeyeen Soomaaliya ay ka mid yihiin, Soomaaliyana ku jiraan. Marka inuu la barbar dhigo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waxa weeye waa khalad kale oo weyn oo u galay weeye. SSC Khaatumaa la yihahdaa, ciddii kale ula baxaysa iyadu inteeda magac kale ula baxaysa, ama Somaliland ha ula baxdo ama Somaliland ama SSC Somaliland ha ula baxday, ciddii kale wax ula baxaysa intay degan tahay iyaday jirtaa. Laakiin dadkaas uu halkaa degeni dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin oo madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh ayaa xukunta. Taa waxaan rabaa inaan intaa kaga tago. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan fariin uga diro ergeyga loo xilsaaray arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Guuleed. Waa hawl fiican in la magacaabo ergeyga, waana ku bogaadinayaa inuu ka guto waajibaadka kaga habboon. Balse waxaan rabaa inaan ergeyga u sheego, ergeyga Cabdikariin waa og yahay reer SSC Khaatumo qadiyadda loo xilsaaray inaanay ku jirin oo ka mid ahayn. Xasan Sheikhna waa og yahay, waana u sheegay. Annagana Cabdikariin waa noo sheegay, Xasan Sheikhna waa u sheegay, Xasan Sheikhna waa noo sheegay madaxweynuhu. Iyadoo arrintaasi sidaa tahay, meelaha uu shirarka ku qabanayo in haddana qadiyadda deegaanada lagaga hadlo oo ay noqoto iyagoo weliba ka maqan wax lagu xanto, iyana waa arrin aan wanaagsanayn. Waxaan rabaa ergeyga inaan uga digo shirarka dambe uu qabanayo iyo dadka uu la kulmayo inaanu qadiyadda deegaanada SSC Khaatumo ee uu og yahay inaan loo xilsaarin, ee uu og yahay inaanay ku jirin wadahadallada, sidaa uu og yahay, oo dadka deegaanadaasi waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee Somaliland la hadlaya, ay wada hadlayaan bay ka mid yihiin. Iyagu wax tirsan maayaan. Cidda wax tirsanaysa ayaa dadka la hadlayay ka mid yihiin dadka gobollada degeni. Marka ergeyga waa isagana waxaan rabaa inuu ka feejignaado oo aanay mar dambe dhicin meelaha uu qadiyadda kaga hadlayo inaanu tan aan khusayn inaan la dhex dhigin. Taana waxaan rabaa inaan intaa kaga tago. Arrinta kale waxa weeye, ayaamahan dhan waxaan maqlaa oo aan ka maqlaa dadka walaalahayaga, ama siyaasiyiin ha noqdeen ama dhaqan ha noqdeen, gobollada galbeed, waqooyi galbeed ee Soomaaliya, Somaliland la baxay, xadkii qaranka, xadkii Ingiriiska qad waxaasaan aad iyo aad uga hadla oo iyadoo looga hadlaya maqla. Qaranku wax marka qaranka, kelmadda qaran macnay leedahay, cureyaal bay leedahay. Wuxuu leeyahay waxyaabo qarannimada jideeya.
Waxaa ka mid a dhul, waxaa ka mid a dadka, waxaa ka mid a maamulka iyo xorriyadda, inuu yahay meel xorriyad iyo aqoonsi meeshaas haysata baa qaran la yihahda. Dadka dhulkaa degeni dhulkooday kala leeyihiinoo dhulay heshiis ku yihiinoo qaran inuu ku noqdaa ma jiro. Dhulkii Ingiriisku u yimi iyadoo qolo waliba inteeda degan tahay buu yimi, sidii baan qolo waliba inteedii u leedahay. Qolo qolo la yidhi dhulkaagiibaa la qaato, Ingiriis bixiyo, qolada kala siiyey ma jirto. Marka dadkiina saasaanu aanu dad heshiis ahayn aanu u jirin, dhul heshiis lagu yahayna aanu u jirin oo qolo waliba inteeda u leedahay, maamul heshiis lagu yahayna aanu u jirin, aqoonsi Somaliland ay haysato oo laleeyahay waa dal jiran aanay u jirin. Marka walaalayaal, waxyaabaha madaxa laydinku guray ee aan jirin ha la iska joojiyo. Dadka gobollada degan SSC Khaatumo ay u raacdo waxa weeyaan dad Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa dowlad u ah, Madaxweyne Xasan Sheikh baa u ah madaxweyne, waxaa ra'iisul wasaaraha waa Xamse Cabdi Barre. Saasaa ayaa taladoodu tahay, waana sida ay go'aansadeen 6dii February ka horna ilaa iyo 91-kii ay ugu taagnaayeen. Marka dadkan aan maskaxdooda ku filayn oo aan la yaabo oo man badan oo aan arko mid Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo oo dumaro iyo wax durbaanna tumanaya oo hadda lalaba wax lala siyaababa oho bal meel iska dhaafsanta, dhinacna qaran baa laga sheeganaya, dhinacna qabaa'il baa durbaan loo tumaya laleeyahay reer hebelow kaale. Marka waa waxaad isu dhaafsan. Marka waxaa odhan lahaa arrintaana xadka aad ku hordaysaan oo sheegaysaan wax jira maaha. Bal ka warrama haddii dadka reer SSC hadda yidhaahdaan xadka iyagu waxa weeye Hargeysa iyo Berbera oo Ingiriiskii baana siiyey, oo iyagu iska dhigaan kuwii xadka lahaa. Ruuxaas wax saxa maaha baan leeyahay, halaga waantoobo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka degan gobollada SSC oo aad ka wada warhaysaan dhibaatada loo geystay, oo aad ka wada warhaystaan inaanay ahayn dad qaybsan oo iskhilaafsan, oo aad ka wada warhaysaan 14-ka isim ay leeyihiin inay hal miis wada fadhiyaan, oo aad ka warhaysaan dhibta ku dhacday. Waxaan u soo jeedinayaa in meel kastoo ay joogaan dadka Soomaaliyeed ay ayidaan oo isku berbertaagaan ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo mowqifka cadi ay arrimaha Soomaaliya kaga taagan yihiin. Hawl wanaagsan baa soo qabsateen, welina hawl badan baa idii dhiban. Waxaana rajaynayaa inaad biidnillaahi alkariim inaad si dhaqsaa hadafyadiinna ugu guulaysan doontaan, midnimadiinnana ilaashada, dhulkiinna iyo xuduudihiinna iyo degaanadiinnana sidaa aad u caddayseen inay yihiin dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya aaminsan ku waara kuna wada ilaashada. Aad iyo aadna waa idinku bogaadinayaa dadaaladiina. Mahadsanidin.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.